Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo safar ku tegaya dalka Itoobiya. Dowladda Shiinuhuna waxa ay yeelatay ra'iisul wasaare cusub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay toddobaadkani safar shaqo ugu baxaan dalka Itoobiya. Ma jira war rasmi ah oo xukuumaddu ku xaqiijisay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, balse ila wareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiiradu u safri doonaan Addis Ababa. Warku waxau intaasi ku darayaa in ujeeddada uu halkaa u tegaya ay tahay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagoo beesha caalamka matalaya wada dadaal xal nabadeed loogu raadinayo magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iska xogogaal waraysan doonaan xaaladda Laascaanood si wixii intaa ka dambeeya hoos loogu dhaadhaco wadahadallo nabadeed oo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo garaadada Laascaanood. Hore saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa si gaargaar ah ula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo isimada magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, una weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa daafuray mashruuca daryeelka bulshada iyo carruurta oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku. Kulankan daafurka waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala socotay dowladda Somaliland, hay-adda UNICEF, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Mashruucani ayaa looga faa'iidaysan doonaa daryeelka joogtada ah oo la siin doono hooyooyinka iyo dhallaanka, waxaana barnaamijkan dhinac socon doona adeegyo caafimaad iyo nafaqo oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh, nuujinaysa iyo dhallaanka kunka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgelin doona Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, hay-adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan. Mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa hal degmo oo ka mida Somaliland, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 5400 oo qoys. Waxaa loogu soo koobay halkaa degmana waa in baahida degmo horta la dhammaystiro si loogu gudbo baahiyaha degmooyinka kale. Markaa mashruucani iminka wuxuu mataqaanaa ka faa'iidaysan doonaa hal degmo oo keliya haata. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex component, saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waa lacagtaa qoyska hooyada iyo dhallaanka gaari doona. Qaybta labaad waa capacity building wasaaradda gaari doona oo lagu kabay oo wasaaradda loogu talagalay in siyaasadaha iyo capacity-ga wasaaradda lagu dhiso. Qaybta saddexaadna waxaa lagu kabi doonaa adeegyada caafimaad iyo nafaqaynta dhallaanka ee heer degmo ayaa lagu kabi doonaa. Waad dareemaysiin markaa componentskaas oo dhan marka la xuso mashruucan ballaanadiisa. Ka wasaarad ahaan annagu waanu soo dhaweynaynaa.
Mashruuc la bilaabayo lagu taageerayo ama lagu caawinayo hooyada iyo caruurta dhaladka la dhalo, waayo waan dareemi karnaa qof kasta hooyo soo maray marxaladuu la kulmo. Marka in ay mashruucani nagu deeqday dowladda Jarmalkaan u malaynaya, soo ma UNICEFna hirgelinayso, waxaan oran karaa waa bilow wax lagu bilaabayo sidii hooyada uurka le iyo ilmaha yarba lagu caawin lahaa. Marka waxaa dhici karta inay lacagtu badnayn, laakiin wax walboo la asaasaa horumarun baa laga gaadhaa. Dowladda iyo wasaaraddaba waa ugu hambalyeynayaa mashruuca u bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynaya inayn meel dheer ka gaadhno, wax badanna waddanka tari doonto.
Barnaamijkan lagu daahfurayo mashruuca lagu kaalmeynayo hooyadii iyo dhallaanka oo run ahaantii wax badan u tari doono qaybo badan oo ka mid a bulshada. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga soo gelay waa dhinaca technology-ga Waxaa mashruuca la yidhaha cash transferka ama lacagta dadka loogu gudbiyo, inta badan waxaa adeegsadaa mobile moneyga iyo applicationada kale, oo run ahaantii noo farxaday in laga maaragtay qaab kale looga faa'iidaysto, bulshadana meelo badan lagu gaarsiiyo. Kolley markaa waan soo dhaweyneynaa. Dhinaca kale, iyada laftigeeda siduu sheegayey madaxa siyaasadda ee UNICEF oo lahaa waa qeyb ka mida social contract ka dhexeeya dowladda iyo bulshada in ummadda wax lagu celiyo, oo in aada ugu mahadnaqayno dowladda Jarmalka oo kolley soo donate garaysay iyo hay'adaha kale soo mariyeen. Muhiimadduna waxa weeye in dadka maaragtay la gaarsiiyo. Sidaa la sheegay, waxaan malay in hal district lagu iminka lagu bilaabi doono as a pilot, mustaqbalkana uu gaari doono goobo kale oo dal ka tirsan. Marka runaantii aad baan soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay wasaaradda maaragtay shaqagelinta iyo shaqaalaheeda iyo hay'adahaba. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waan la soconnaa bulshada laftigeeda iminka dhaqaale ahaan way kala tagtay. Waa waxa weeye dad dakhligoodu wanaagsan yahay, dad hooseeyaa jira. Marka in bulshada inta itaalka daran la kaalmeeyo, qeyb ka mida la maaragtay la gacan qabto, aad baan soo dhaweynaynaa. Marka wasaaradduna aad bay ugu mahadsan tahay. Sidaa la sheegayna waa waxyaabaha ay dowladdu tahay inay dadkeeda gaadho markay noqoto xagga siyaasadaha iyo waxqabadka. Marka wasiir, adiga tiimkaagu aad baad shaqooyin baad qabateen, hay'adahana aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Anaguna wasaarad ahaan aad baynu soo dhaweynaynaa, weliba qeybtaa wixii la xidhiidha in technologyga xagga hubintii baa la socota dadka in la gaadhsiiyo si fudud. Iyaga laftigoodu malaha mobile moneygeenu adeegsanaa uma sii baahnaa qofka in aqoon badan oo dadku marka horeba way adeegsanayeen zaadkii iyo dahabkii iyo kuwa kaleba. Waxaa muhiimuun inaynu u sameyno shuruuc iyo xakameyn iyo xaba lagu maamulo. Aad baad mahadsan.
Barnaamijkani maaha barnaamij sida baabuurta iyo dayaaradaha iyo wax inagu cusub ee ah dee wax qof samaystay. Tan iyo biniaadamka o dhan bay ka dhexaysaa. Waxay ka dhexaysaa adduunka intii ibni aadan ku noolaaba, inantaa uur kale iyo ilmaha dhalanaya wuu jiray, oo waa wax Ilaahay dee wato. Hadday leeyihiin markaa waxbaanu kusoo kordhinaynaa oo inta jilicsan baan wax u taraynaa, waa welcome. Waxaa districtyada waddanka mid ka mida ayaa lagu bilaabi doonaa insha Allah si dhaqso ah. Caafimaad iyo nafaqaynina kuwa u baahan way la socotaa. Inaku ummad ahaan waxaynu doonaynaa ama Soomaali ahaan in mustaqbalka aynaan daba joogin hay'adaha halkan jooga oo kale, waxay cilmi ay hayaan inaynu kala wareegno, laakiin dadkeena aynu maamulkooda iyo waxtarkooda ku filaano insha Allah.
Ninka uu madaxweyne Xi Jinping u magacaabay ra'iisul wasaaraha xiga ee dalka Shiinaha ayaa waxaa si rasmi ah u ansixiyey baarlamanka. Li Qiang, hogaamiyihii hore ee xisbiga shuuciga ee magaalada ugu weyn dalka ee Shanghai, ayaa hadda hogaamin doona dowladda, isagoo bedelaya Li Qiang oo shaqada ka fadhiistay. 63 jirkan ayaa ku dhowaad in ka badan 2900 oo cod ka helay, kuwaas oo ah erge ka tirsan golaha shacabka qaranka. Xidhiidhka dhow ee Xi ayaa loo arkaa inuu noqon doono mid kaalin weyn ka qaata Li, waxaana loo xil saari doonaa dib u soo noolaynta dhaqaalaha Shiinaha ee leecleecaya. Maanta oo Axada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo magacaabista wasiirada cusub. Sacab ayaa dhacaya markii Xi uu codkiisa dhiibtay. Li oo hadda ah sarkaalka labaad ee ugu darajada sarreeya nidaamka siyaasadda Shiinaha ayaa helay codad dhan 2936 cod. Saddex ergo oo keliya ayaa ka hor yimid magacaabistiisa, halka sideedna ay ka aamuseen.